Ardadu lacagta ayagaa bixiya, waalidkaa bixiya lacagta. Maadaama waalidku lacagta bixinayo, waalidku choice wuxuu u leeyahay inuu inta ii yimaado iyo yidhaahdo, "Adiga waxbarashadaada ma ku qanacsanay, aniga si almahay wax baraysi xisaabtan aniga adigu." Marka telefoon ku mashquulsan dhagteeda waxaa kusoo dhacday, "Orod Muqdisho ku laabo," qoftii oo leh. Marka intaas attentionkii soo jeeta waa soo eegay, attentionka keenay. Waxaan arkay dadka way isfahmi kari waayeen. Marka qoftani iyana waxay leedahay, asna wuxuu leeyahay, "Maxaa igala hadlaysaa?" Iyana waxay leedahay, "Orod Muqdisho ku laabo." 2000 markii la soo gaaray, habeenkii waxaan sugaynay bal horta adduunku siduu u rogmanayo inaan cidina nooga warramin, aanu ogaano siduu u dhacayo. Habeenkii o dhan baan soo jeednaa, habeenkii o dhan baan soo jeednaa, habeenkii o dhan baan soo jeednaa. 12-kii baa la gaaray. Waxaa nagu bilaabatay 2000 Janaayo 1-deeda nagu bilaabatay. Waa soo joognay, waa soo joognay, waa soo joognay, annagoo indhahayaga shan sooyo xitaa hurdan ahayn baa salaadiis wax la adimay. Waxaan ogaanay annaga isboojeynayne adduunkan maba control annagu markuu dhici doono iyo wax dhici doono. Qof markuu high school ka baxo wuxuu yaqaanaa 12,000 ilaa 15,000 oo eray. Annaga ardadayna meeqay taqaana jaamacadaha ka baxa?
Aad bay u yartaa.
Waxaa laga yaaba inaysan 500 oo eray aqoon. Bulshada isku kabay qabtaa, aniga adiga isku kaba ma gashan karno. Laga yaaba iga caqli badan tahay, waa iga background fiican tahay, laga yaabo inaad reer dhaqaala ka soo kortay, laga yaabo inaad fursado badan haysatid, laga yaabo in madaxweynuhu adeerkaa yahay. You name them.
Dhalinyaro badanoo waxaa jirta jaamacadaha ka soo baxay, ustaadii, oo luqadda Ingiliishkana aan ku hadli karin. Sababtaa maxay tahay?
Nigu 4-tii sano waxaa la odhan karaa oo jaamacadda ay dhiganayeen bay waqti isaga dheeleen. Xasuuso 10,000 hour rulekii hadday isticmaali lahaayeen day one markay soo galeen jaamacadda, by the time ay graduationka joogaan xarfaan bay ahaan lahaayeen. Laakiin waqtiga baa wuxuu kaga baxay game dheelow, dhalinyaranimo, baashaal baashaal, soo ciyaaris, yani xiisada loo gooyo. Yani ardada badankeeda luqadda ahmiyadba uma aragto, muhiimba lama leh. Waxaa muhiim la leh shahaadadan ee la dhisan gareeyey oo hadhow markii intaad meel qof indhaha kaga dhufatay shaqaysii walaq walaq leh baashan birbirqays. Marka waxyaalaha ugu cajiibsan oo aragna waxaa ka mid ah, yacni qofku waxbarashadii wuu rabaa, laakiin haddana waqtiga ma gelinayo. Ardaygu luqadii uu wax ku akhrisanayo ama buugga uu ku qoran yahay waa Ingiriisi. Luqadii Ingiriiskana wuu ka fakanaya. Ceebtu marka waxa weeye, ardaygii meesha wuu joogaaye, waxaan xiise kuma hayso. Marka waqtiga waa tirsamaya. 4 sano markay kasoo wareegto wuxuu odhanaya jaamacadda, "Haye dee, diyaar baan ahay, halay qalin jabisiiyo, shuruudahayga waa dhameeyey." Marka challengeyo badan baa jiro. Markaas qofkii ismaado intaa soo joogay oo mataqaanaa intaasoo sano uu lacag soo bixinayey oo maaragtay jaamacadda lafteeda waxaa laga yaabaa inay mararka qaarkood ku faanaysaba dad intaanoo qof baa noo qalin jabisay. Marka waa balaan adag oo u baahan in yani meel khatara inta la iska istaago la yiraahdo, dee luuqadan Ingiriiskan wax ku baranaynaaye waa khasab geedaan. Waxyaalaha ugu cajiibsan oo pointigan la xiriir waxaa ka mid ah, master baan furay markaan bilaabayna jaamacadda. Cultureka maana aqoon. Waxa moogtay markaada aqoon.
Wadanka ku cusbeedeen.
Haa. Waxa moogtay markaada aqoon oo cultureka aada aqoon waa wax kale. Banaankan ka nimid waxaan u haysanay, waan ogeyn intaanoo sannadood jaamacaddii ugu horreysay oo Soomaaliya ku taala waxaa la furay 98-kii. 98-kii ilaa 2023-kii intaas waxaa la soo saarayey arday bachelor sidata masa master fara badan baa la qaatay waddanka dhexdiisa marka laga qaatay. Marka anaga waxaan ka fikeraynay qofka markuu market badan inuu jiro oo arday yani raba inay sameeyaan masters hagaajiyaan.
Master
Test easy aan qaadnay, aad u fudud. Qof walba waxaa loo diray inuu horta luuqad yara galo, test yaro intermediate inuu galo, kadibna uu qoro essay. Dadku qori kari waayeen. Markii yani darsin baa markiiba aanu applicationka hawada gelinayba, darsin baa soo apply gareeyey. Testiga loo diray waxaa la yiri, "Gala testiga." Qofna wuu samayn kari waaye. Hal qof oo maqanaaya wuxuu yidhi, "Online baan ku gelayaa." Qofkaasaa ugu soo dhowaa.
Hal qof way nagu adkaata marka inaan admission siino. Programka marka waa joojinay. Ardadii waxaan nidhi waxaa aadaysaan 6 bilood oo horta diyaar garow ah oo masterta ka horeysa, intaan master ka wada hadlin.
6da bilood qof kasoo gudbabaa.
Markaa kadib baa galaysaan. Ardadii indhahay taageen, mayay dheheen. Waa iska joojin marka, waa cancel-la. Markaan cancel-lay oo 2 isbuuc uu naga cancelan yahay, baa jaamacadda Nairobi oo Kenya ku taala baa waxay soo saartay communique ay leeyihiin ardada Soomaaliya ka imaanaysa oo masterta doonaysa, haddii ay rabaan inay master ku sameeyaan jaamacadda Nairobi, waa inay hal sano oo prep galaan, haddii kale inoo imaanba. Marka waxaana gashay kalsooni ah inaan waddo saxan ku soconay. Ilaa iyo haddana maanaan furin. Waa market furan. Ardadii waa buuxdaa, laakiin nagama suuro gelin, nagamana suurogeli doonto inaanu qof shahaado iska siinin, because shahaadada ma gadi karno. Waxa qofka u yaqaana un baan gadi karaynaa. Marka waa challenge jira jaamacadaha. Marka waxaa laga rabay inay mechanism kale la yimaadaan oo ardada lagu push gareeyo. Wasaaradda waxbarashadoo kale ayaantan aad bay ugu dhiirinta arrinta laftigeedu, oo yani dowlad dhiskay qayb ka tahay. Dagaal waxaa socda ah in systemka la adkeeyo oo mataqaanaa ardada ay lagu sugo, oo iskoolada la boodboodayo oo asagoo runtii qaybka la joojiyo, kadibna la dhaho ardayga haddaad threshold mucayan haddaa ka hooseysa, imtixaanka waa dhacaysaa. Maadooyinka qaarkood wayada hadba la leeyahay muddadan mama ka maqnaan kartid, compulsory ay kugu tahay inaad gashid. So waa progress fiican, laakiin lama fili karo inuu miro dhalo waxyar gudaheed. Laakiin waa wax u baahan inay jaamacadu ka qayb qaataan, oo ururada bulshadu ka qayb qaataan, oo dadka wax qorshe ay ka qayb qaataan, oo waalidiintu ka qayb qaataan. Waa mission dowlad dhis ah oo qof walba dhinaca kaga aadan u qabto. Marka waxaa la oran karaa ardadu waa ismaaweelinaysaa, isagoo ismaaweelinaysaa. Qofka soo baxaya waxa uu yaqaano oo laga fiirinayo waxaa lagu cabiraya luuqadda Ingiriiska. Matala hadda ardaygu markuu tago, sheekadana qosolkaana dhacay. Nairobi aaday. Nairobi markaan aaday, markaan immigrationka markaan tagnay, nin Soomaaliya iga horeeyey. Marka qof dumar oo dadka fiisa u garaacaysa baasboorka baan kusoo beeganay. Dhowr qof baa fadhiyay, laakiin line-ka waa la kala galay. Aniga ninkan isku xigin, dad badan naga dambeeyaan. Ninkii marka way isfahmi waayeen. Dhalinyarada aan da'isa ku qiyaasay inuu jiro 28, 30 meelahaas. Way isfahmi kari waayeen. Waxaan marka line-ka markaan soo galay, telefoonka inaan sii galaysaan isku baan sii bilaabay san hadhow raydkayga wax u wacan karo. Marka telefoonka ku mashquulsan, dhagteeda waxaa kusoo dhacday "Orod Muqdisho ku laabo" qoftii oo leh. Marka intaas attentionkii soo jeeta waa soo eegay, attentionka keenay. Waxaan arkay dadka way isfahmi kari waayeen. Marka qoftani iyana waxay leedahay, asna wuxuu leeyahay, "Maxaa igala hadlaysaa?" Iyana waxay leedahay, "Orod Muqdisho ku laabo." Marka Muqdisho ku laabo Swahili kuma hadlaysa, waxay ku hadlaysaa Ingiriis.
English.
Ha, marka kaba soo qaad ninka dhalinyarada ahi jaamacadda muu dhigan, kaba soo qaad, laakiin waddan wuxuu socdaa luqadda Ingiriiska looga hadlo, inuu kabcana waa rabaa. Laga yaabo inuu lacag sito, rabo inuu business sameeyo. Laga yaabo hadda inuu waxbarasho u socdo. Laga yaabo inuu dhoof u socdo. Laga yaabo sidiisa kale in waddanka iskaga soo guuray. Si kastase ha noqotee, bulsho wuxuu kusoo biirayaa aan Soomaaliga aqoon. Marka wuxuu u baahan yahay qofku inuu marka hore prep soo galo, soo diyaariyo intuusa aadin. Meesha aadina waa la mid. Marka luqadda Soomaaligu waa luqad fiican, waa luqadeennii, kama faanayno. Luqadda qalaad aqoon uma naqaano, laakiin haddana dee tacaamulkii iyo dhaqaalihii iyo servicekii economy baa galay.
Baa ku xiran.
Marka sina loogama fakan karo.
Ninka dhalinyarada oo Soomaaliya jooga maanta oo luqadda Ingiliishka raba inuu barto, isagoo Soomaaliya jooga ma baran karaa?
Xariif buu noqon karaa.
Sidee?
Waa inuu aamino horta waxa inuu baran karo. Kow, waa inuu la yimaado plan. Waa inuu qabsado muddo oo qofkani bahash ku baran karo, luqadda uu ku baran karo. Waa inuu dulqaad la yimaado. Waa inuu joogtayn la yimaado. Waa inuu waxa uu go'aansado inuu kaga dhabeeyo. Bal matal ka soo qaadoo kale, waxyaalaha ugu qosolka badan oo ay soo maray waxaa kamid ah 2000 oo kale. Waxa la 2000 adduunku waa rogmanayaa, waxaasa suuqa la soo geliyey. Marka 99-kii markii laga soo gudbay oo lasoo gaarayay, markii 2000 lasoo dhawaan rabto kale, marka lasoo baraya October oo kale, baa waxaa nagu dhacay frustration bay nagu abuurta. Waxba midna gaarin adduunkii, macnaha waxba midna qabsan, intana la leegtihiin. Annaga tiiman badan baana iska dhaadhicinayna, dhexda ku sheekaysanayna. Marka waxaan leenahay adduunka 2000 waxa la waxba kama dambeeyaane, xageeba maxaa inoo qabsami doona? Ila waxba ma haynaba. Kadibna nin dhalinyarada ka mid ah wuxuu yiri, "War aynu seexano inta ka dhiman labadaa bilood, bisha November iyo bisha December aynu seexano. At least inaga hurdo kaga faa'iidaysanay wixii dhici lahaa dhaceen." 2000 markii la soo gaaray, habeenkii waxaan sugaynay bal horta adduunku siduu u rogmanayo inaan cidina nooga warramin, aanu ogaano siduu u dhacayo. Habeenkii o dhan baa soo jeednaa, habeenkii o dhan baa soo jeednaa, habeenkii o dhan baa soo jeednaa. 12-kii baa la gaaray. Waxaa nagu bilaabatay 2000 Janaayo 1-deeda nagu bilaabatay. Waa soo joognay, waa soo joognay, waa soo joognay, annagoo indhaha yaga shan sooyo xitaa hurdan ahayn baa salaadiis wax la adimay. Waxaan ogaanay annaga isboojeynayne adduunkan maba control annagu markuu dhici doono iyo wax dhici doono. Waxaan ka hadafnay annaga shaqada noo taalla waxay ahayd December iyo October iyo September iyo August iyo July iyo June iyo waxaa maraysidba maro, waxa kuu yaala adiga baa qaban kartaa, waxa kuu yaala qabso. Haddii adduunku maanta uu halkan ku ekaado, qof kastay kaga egtahay, kaligaa maaha. Laakiin hadduu sii soconayo, maxaa kuu diyaarsan? Halkaasaan khalad ka subina. Marka dhalinyarada intooda badan waxay leeyihiin, "Maxaan ka faa'iidaya? Maxaan waxa meel uma socdo, Soomaaliya waxba ma yaalaan." Marka wuxuu baahan yahay qofku inuu miyir inta la yimaado uu yiraahdo waxaan ay isaga ka go'do. Markay ka go'do uu markaa qorshe inta la yimaado uu dhaho ku adkaysto. Dadku way caayi doonaan. Yani dadku cultureka wax akhrinta markay dadku arkaan, waxaa laga yaabaa qofka in gacanta la geliyo, la fuluuciyo. Waxaa laga yaabaa dadka kugu taxan oo dhegeystayaasha inay pointiga inay si fiican ula relate garayn karaan, especially dadka banaanka jooga oo kale. For example, waxaa laga yaabaa inaa aragtid qof dhalinyaro ah oo meel buu wax ka gadanayaa, line buu ku jiraa, lineka wuxuu taagan yahay, laga yaabo inuu 5 daqiiqo, 10 daqiiqo lineka intuu qofka counterka wax ka gadanaya intuu gaari lahaa inuu buug sii akhriyayo. Qofka Soomaaliga ah marka qofkan culturekiisa aan ku jirin uu hore ka hormaraya, wuxuu isku dayaya qofkan buug ugu mashquulsan yahay inuu hore ka gabadha diyaar matid, adiga naga dhaaf buug. Waxaa laga yaabaa qofkan inuu la kulmo challenge aad u tira badan. So markuu qofku luuqadda go'aansado inuu barto, 10,000 oo saacadoodna ay meel u taalla inuu master ku sameeyo luuqadda, uu luuqadda master gareeyo, uu soo furfuro, 4 sano iyo bar hadday u noqoto, wuxuu u baahan yahay 4 sano iyo bar maalin alla keento, jimcada marka laga reebo, saa usoo socdo. Dadku waa islaynaysaan marka. Waxaa lagu oranaya adiga baasha ku madax martay, yani waa wareertay. Magacyo badan baa loo bixin doonaa. Marka qofku hadduusan skinkiisa usan adkayn oosan u dulqaadan karin Bulshada, hadallada dadka, waxaa laga yaaba inuu fashilmo, uu gaari kari waayo.
Hadallada dadka.
Inta badanna dadku waxay isku cabiraan ayaga sawirkooda, qof kale sawirkiisa. Yacni haddaan maanta arko qof, markaan kor ka arko qurux badan oo si fiican usoo labistay oo maarata aan isleeyahay qofkani maanta waa u shidan tahay, dee qofkii ma noqonayo anugu haddii xitaa u shidan tahay ma noqonayo. Qofkaa iskuma cabiri karo. Marka intaan waxbarashadaydii iyo linekaygii ka ordo, ma oran karo qofkan siduu u labisanaya usoo labisatay, siduu ekaanaya usoo ekaystay, meeshu taagan yahay soo taagatay, ma oran karo. Aniga duruuftayda anay khusaysaa. Marka waxaa u baahan bulshada inay hoos laga soo barbaariyo, dhalinyarada lagu barbaariyo, la yidhaahdo inta aadan masraxa imaan isdiyaari adugu.
Ingiliishka markii la barana, waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah vocabulary-ga ama ereyada Ingiliishka. Qofkii raba inuu kordhiyo ama ereyo badan uu barto, sidee uu ku kordhin karaa? Mase u aragtaa inay muhiim tahay?
Marka laga yimaado grammarka, stepka labaadba wuu isaga, stepka labaadba wuu isaga. Qofku waxna ma akhriyi karo, waxna ma qori karo hadduusan haysan vocabulary farihi ka batay weliba. Marka dadka dhibka ugu badan oo haysata Soomaalida waxa weeye, especially dhalinyarada, wuxuu sameyn erey buu arkayaa, erey buu arkayaa. Bal mathalan wuxuu arkayaa kale opportunity, ereygan opportunity.
Ereyga opportunity wuxuu u baahan yahay inuu fahmo ereyga macnihiisu wuxuu yahay, sida loogu dhawaaqo iyo siduu u qoran yahay, samil saddexdaba isku mar inuu helo. Marka markaan saa u fiiriyo opportunity, inta ay xaraf ka kooban tahay, inta ay letter ka kooban tahay aan dhaho, xitaa ma heli karo. Dhawaaqeedaba macquul inaan soo dhaweeyo, macnihiisana marka horeba inaan hela way u badan tahay. Waxa ugu dhibka badan marka waxay noqon doontaa inay ereyga sida loo spell gareeyo aan helo. Markii ereygu macno ahaan iyo spelling ahaan iyo dhawaaq ahaan uu maskaxdayda galo, waxaan haystaa erey vocabulary-ga ka mid ah. Hadhow marka ereygaasoo tarmay weeye, ereygaasoo tarmay weeye. Waxaa la dhahaa qofku markuu high school ka baxo, qof markuu high school ka baxo wuxuu yaqaanaa 12,000 ilaa 15,000 oo eray. Annaga ardadayna meeqay taqaana jaamacadaha ka baxa?
Aad bay u yartaa.
Waxaa laga yaaba inaysan 500 oo eray aqoon. Marka qof high schoolka markuu ka soo baxayay, si ay ka soo qaad 14,000 oo erey yaqaanay, oo sida loo dhisay yaqaanay, oo meesha kala soo bixi kara oo ku akhrin kara, anoo jaamacad ka soo baxay oo 500 oo eray ama 1000 eray, 2000 oo erayba ii buunbuuni, 2000 oo erayba yaqaana, isku meel ma istaagi karno qofkaas, isku sina waxba fahmi karno. Marka waxaa arkaysaa waxbarashadeena daba go'an. Waxaa daba go'anayana waxa weeye culturekeenna waxaa ku jira dabayl fudayd, waxyaalo badan oo mataqaanaa u baahana inaan suulino oo qofka u diidayo qofku inuu dhabar adaygo. Faqriga iyo qofka lacag raadiska iyo ayana waa umuur kaloo soo korortay oo yani qofku noloshiibu la daala dhacaya, laakiin waxaas excuse ma noqon karto. Excuse ma noqon karto. Nin baa qiso iga sheekeeyey, aan saaxiib nahay, dadkan shidaal qaato ka mid ah. Marka wuxuu yidhi bariga Yurubta bari, maaragtay waqti jahiligii hore oo kale baa waxaa jiri jiray bi reer, qoys 12 qof meelaha ka kooban oo laba sac maalaha. Labadaas socod marka waa ku filan yahay, oo beertooday daaqsadaan, caanahay ka maalaan, waa seexseexdaan. Maalintii dambe waa meel sunooyinka rabbaaniga moogta waxay u yaalaan, waxaadan ogeyn oo adigu markaa khatar u aragtid baa waxay kuu noqon karaan fursad iyo opportunity. Marka nimanbaa u yimid, way ku soo hoydeen. Waxaa la yidhi meelaa seexataan waa idin siinaynaa, soo dhowaada, laakiin waanu ka xunnahay lo'daas, labadaas sac baa noo jooga, caanihiina waanu maalaye, laakiin bal seexda. Dadkii markay seexdeen, labadii nin way bireeyeen labadii sac, waana ka kalaheen. Reerka subaxii wuxuu soo waabariistay labadii sacoo baktiyey la bireeyey caawa iyo ayagoo backup plan haysan. Meesha fakriga u socdaa, yani dad kale noloshii baan eriyana, waxaan baran karno. 20 sano kadib waa reerkii lagu soo laabta meeshii oo aan la garanayn oo daara laga dhisay, carshaaba marka la deganaa, oo beero ah, oo dadkii gaadiid haystaan, oo xagga beerti taallo, oo meeshii warshada leedahay, oo dadkii dhaqaala abuurteen. Kadib waa loo yimid, waxa la yidhi reerkii meeshaan deganaan jiray waa kun, reerki waa kanaa la yidhi, reerku masaa noqday, reerka waye maxaa idinku dhacay? Waxaa la yidhi annagoo iska degan oo waxa la yidhi noo warrama, 20 sano, 30 sano xaalkiinu sidaan u ahaan jiray, maxaa isbedelay? Waxay dhaheen awliye Allah Ilaahay noo soo diray, annagoo laba saac iskaga dul fadhina oo u haysana inaanaan ka gudbi karin. Kadibna labadii saac bay naga bireeyeen maalintii, waatan halkaanaan maraynaa. Marka moralka sheekadan waxa weeye, qofku hadduu ku noqdo uu ag fadhiisto isaga fakarkiisa fakriga ku salaysan, ma tillaabsan karo. Wuxuu oranayaa yani wax ma baran karo because lacagtii ma haysto, asagoo laga yaabo inuu lacag la'aan inuu ku baran karo, ku heli karaa. Wax aad loola yaabo, arday baa magaalada fadhiisanaya, jaamacad buu u baahan yahay, wuxuu oranaya lacagaan isaga bixiya mahayo. Hadduu jaamacadda heli lahaa, waxa la imaan lahaa, wax laga in la siin lahaa iyadoo scholarship. Marka wuu fadhiisanaya. Marka hadduusan qofku asagu initiative-ka qaadan oo tallaabo uusan soo qaadin, uusan soo dhiirin, waxay uma imanayaan. Innaga marka waxaad moodaa inaan u egnahay luuqadda habeenka markaan seexanno iyadoo memory lagu wado In nala ku shubayo, hadhowna anagoo hadlayno, qorayna, inaan subaxii soo toosayna camal.
Inay kugu soo degeyso. Ustaadii, markii la joogo dhegeysiga ama daawashada filimaanta Ingiliishka ku baxa, ma iga caawinaysaa inaan luqadda Ingiliishka barto?
Hadalka haa, luqadda lagu hadlahaa way kaa caawinaysaa, oo maadaama filimka uu luqadda isticmaalayo, qofku wuxuu faa'iidayaa ereygan sida loogu dhawaaqayo inuu helo. Marka contextka uu ka turjumanayaa qofku. Marka qaarkood waxaa laga yaabaa in lasoo qoro oo ereyga uu leeyahay iyadoo qoran ay dhalada ka hor muuqatana waa dhici karta, waa advantage. Laakiin dadka waqti geliyaa inay luuqadda dabcan ka dhegeysiga ka bartaan, contextka bay ku turjumayaan. Marka qofkani xaaladda uu cabirayo iyo waxa uu act garaynayo iyo wax uu leeyahay baa inta laisgeliyo baa waxa laga soo saaraya ereyga uu rabo la qiyaasaya. Marka ereyga hadhow qofkii qiyaasba wuxuu ku hayaa ereygii dhawaaqiisii, laakiin haddii la qor la dhaha ma qori karo. Marka waxaa jira dad xarfaana oo dhegeysigana isku daya inay luuqadda maqal ahaan ugu faa'iidaystaan, dhinacan kalena luuqadda akhriskeedii iyo qoraalkeedii iyo grammar barashadeedii ku mashquulsan. Marka maanta oo dhan wuxuu rabaa inuu labadaba isku wado. Qofkaas advantage buu joogaa, faa'iido. Luuqadda grammarka buu baranayaa, vocabulary badan buu baranayaa, akhris buu samaynayaa, maanta oo dhan daraasuu ku jiraa, xaggana wuxuu ku tuuranayaa dhawaaqii iyo filimkii iyo wixii. Marka way iskaabaysaa. Qofkii marka inta adduunkan iska xira albaabkiisa, yidhahda keliya luuqadan waxaan ku baranayaa ama inaan film daawado, musalsal daawado, YouTube dhegeysto, waxay keliya soo kordhinaysa waxa weeye inuu luuqadda lagu hadlo fahmo oo dhex galo, laakiin markii qor la dhaho uusan qori karin. Marka depends qofku waxa uu rabo. Depends qofku waxa uu rabo, waxay ku xiran tahay qofka iyo goalka uu ka leeyahay. Markuu qofku akademiya u socdo oo rabo inuu master sameeyo oo PhD hagaajiyo, dee luuqadda laga baranayo musalsalka ma samata bixinayso.